Qisadaani waxay aada viral ugu ahayd TikToka iyo social mediaha, especially Facebook iyo TikTok. Eedaa saas tahay, waxay ku tusaysaa bani aadamku mararka qaar inuusan qalad uu galay ama qaladkaasiba laga yaaba inay natiijadeedu noqoto naf bani aadan inay baxday, laakiin uusan kala jeclayn. Maanta waxaan ka tegaynaa halkaas iyo meeshii lagu hoogay ee lagu ba'ay ee lagu baraaray ee lagu nimcaystay ee wanaagsanayd ee Maraykanka ahayd. Okay, aniga reer Maraykan heshiisaan nahay. Sokora diyaaradda, let's go. Soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, waana walaashiina. Haddii ay daawada tahay markii ugu horreysa oon kaa soo horbaxo, waxaa soo gudbinaa qisooyinka caalamka ka dhaca ba Af Soomaali kusoo gudbiya. Soo haddaa jeceshahay, subscribe sar, gambaleelkana furo. Waxay taliya tusaale mise bara ayaad qabtid, qaybta commentiga nagula wadaag, waana lagaaga soo jawaabi su-aal hadday tahay. Videoga hadduu ku cajibay iyo hadduu ku cajibininba, waqti dambe ayaa duubaya late ah. Like fara badan iska saari, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantihiin, waa idin xiisay, mudda idinka maqnaa. Saa idin soo sheegay koley wixii jawaaban videoga video kore idinka sugi doona insha Allah. Waxaana kusoo dari doonaa videoyadeena qisooyinka vlogs, vlog maahan, adi weekii waxa aan qabto. So haddaa okay ku tihiin, qaybta commentiga igula wadaag, ama haddaa ra'yi igu soo darsanaysaan. Yacni weegii Isniin ilaa Isniin waxaan qabto anoo idiin soo koobaya ama fikrad guud idinka siinaa jeclaysa inaa idinla wadaago, ila soo socodsiiyo. Qisadeena saa idiin soo sheegay waxay ka dhacday waddankaas Maraykanka, gobolka Ohio la yiraahdo, magaalo la yiraahdo Strongville ayay ka dhacday. Qisadan waxay ku socotaa ama ra-iis u ah ama sheekadanba bilow ilaa dhammaad, amase waxaa dhinaca qaybta xun ka matalaysa sheekadeena gabar yar oo magaceeda la yiraahdo Mackenzie, laakiin magaca ay caanka ku tahay baa wuxuu yahay Sherla. Sherla waxay dhalatay 2004kii. Gabadhan yar aabaheed, sorry, Mackenzie aa la dhahaa last namekeeda, ama aabaheed waxaa la yidhahdaa Sherla, sorry, raali noqda. Aabaheed waxaa la yidhahdaa, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Sherla, aabaheed waxaa la yidhahdaa John. Walaasheed hal gabaraa la dhalateen waxaa la yidhahdaa Daniela. Gabadhan yari faamiligeedu waxay iska ahaayeen family aday iska dhaqan oo waxaystaa la dhihi karaa. So far nolol wanaagsan ayay kusoo kortay. Gabadhan yari yaraanteedi waxay ahayd qof wanaagsan, bashaasha, furfuran, dadku ay jecel yihiin. Then gabadha yar markay adi 17 jir camal ay ahayd ayaa waxay soo gashay TikToka, ayaa account ka furatay, videoyo ayayna TikToka soo gelin jirtay. Okay, gabadhan yari faamiligeedu waxay kusoo koriyeen mayac. Okay, nool lama dhihi jirin, waxay dalbato weligeed may waayin. Adi ilmo mayaca laga badiyay ahayd iyo hadal idinku daalina. TikTokeeda marka adi follow yar oo iska fiican ayay haysatay. Ayadoo saas ah asxaabteedii oo dhan way ka dhex baxday, maadaama qof mayac badan oo de maya la dhihin oo sanka ka hadlaysay ahayd. 2021kii ayaa waxay bilowday high schoolka. High schoolkii markay bilowday baa waxay isbarteen wiil yar oo magaciisa la yidhaahdo Domint Troso. Domint markaas wuxuu ahaa 20 jir. Then xiriir bay usoo bandhigtay, ayadaa soo bandhigtay, wuuna ka aqbalay. Kadib way isjeclaadeen. Jacaylkooda iyo xiriirkooda bilowgii wuxuu ka codsaday wiilka codsanaya inaysan miidiyaha soo gelinin. Okay, way isku ogolaayeen, haye bay ku tidhi. Miidiyaha xiriirkooda waa laga qarin jiray. Wiilkan yar marka asagana wuxuu ahaa caan, yani caannimadiisu waxay ahayd aad iskuulka ayuu caan ka ahay, wuxuuna lahaa company oo soo saara ama produce gareeya heesaha. Okay, oo fanaaniin badan ayuu wiilkan yari la shaqayn jiray. Okay, markay isbarteen kadib labadii familiyaa la isbaray, way isjeclaadeen. Dadku waxay dhihi jireen yani laba qof oo isku soo baxayaa tihiin, laba qof oo isku nuurayaa tihiin iyo waxyaabaha lamida ayaa la dhihi jiray. Okay, Balantu marka waxay ahayd in haddii inta iskuulka maaragtay jaamacadda laga dhameynayo, maadaama labadoodaba high school ay isku barteen, high schoolka markay ka gudbaan inay jaamacad bilaabaan, jaamacadda markay dhameeyaana ay isguursadaan hadday calaf isku leeyihiin. Balantu saas ahayd. Labadooda familina waa la isbaray. So yacni wiilka familigeeduna, wiilka familigiisu way ogyihiin inuu gabadhooda, wiilkooda gabadha la sheekaysto, ayagana aday labada family isku ogaayeen labadan qof. Then waxaa dhacday wiilkan yari, maadaama sida qisadu sheegaysa way wiil yar oo qurux badan oo caana oo family wax haysta kasoo jeeda, dabcan wuxuu lahaa gabdho badan oo rabaan ama niyeysanaya asaga, at the same timena the fan u ah ayay jirtay. Taas marka waxay keentay inay Mackenzie ama saaxiibadiisu, gabadha sawirkeeda aad ujeedaan, ay ka maseerto, ay weliba aada uga maseerto. Inay maseertana maxaa ku xiga? Inay isku daydo inay controlsho, ay yacni xakamayso. Inkastoo qof human being ah ma xakameyn kartid, qofka asagoo ku jecel asaa isku kaa ilaalinayo, sax? Okay. Asagana wuxuu dhibsan jiray dabcan controlkay ku xiso. Wuxuu dhihi jiray, "Hey, aniga naagan adeehin marabi, adaa ku jeclahay, adaa kula sheekaystaa, everyone wuu isku kaayo ogyahay, so please iga daa, yani controlka fara badan waa dhibsanayahay." Haye waayahay, haye waayahay, bla bla. Kadib muddo kadib waxay ku qancisay in ay mediaheeda, weliba especially ayada maadaama ay TikToker ahayd oo TikTokeeda adi 100,000 muu gaaray, laakiin de ayaga malaha gaalada 100,000 qof aan gaarin xataa malaha caan buu u yahay. Almuhim, waxay ku codsatay inay yani sheekadooda ama xiriirkooda ay soo bandhigaan oo sawiradooda asagana miidiyihiisa soo dhigto, ayadana miidiyaheeda ay soo dhigato, TikTok uu la duubo. Uu ka ogolaaday. Halkaasaa marka de maaragtay laba qof oo maaragtay laysku ogyahay ayay ahaayeen oo dee fans fara badanna way yeesheen. Okay, dan waxaa dhacday in ay marar badan isku dhacaan, maadaama gabadhani ay maaragtay qaylo badan tahay, control badan tahay, waana dadka sida qisadu ay sheegaysa weeyaane aaminsan waxay raboodaan inay helaan. Yacni anu waxaan rabo waa inaa helaa bay taagantahay saaxiibadiin. Okay, muddo ayay kala maqnaayeen. Wuxuu ku yidhi, "Soo dhawow, aniga maskaxda iga gashay, waa i wareerisay, wax waa kaa baran lahay, waa kaa shaqaysan kari lahay, mar walba shaki iyo dee qeelo iyo buuq anigu kuma jiri kari, so I'm sorry, xiriirkan ma sii wadi kari." Haye bay ku tiri. Muddo kadib faamiligeedii iyo labada family bay la hadashay, waxaa laisoo dhexgalay, waxaa laisku dayay in laysku soo celiyo, wayna isku soo laabteen dabcan. Waxayna ku tiri, "Mar dambe ma qaylinay, mar dambe ma yuusay, mar dambe ma dooday, mar dambe ma siiray, mar dambe adi." Balanay ka qaaday. Haddana muddo yar kadib, ilaan waa qofku wuxuu bartee, halkiibay ka miistay sheekadeedii. Waxay bilowday marka telefonka hadduu ka qabo waa inay guriga hooyadii ugu tagto. Wiilka yar hooyadii oo single mother ayuu la noolaa. Inay gurigooda tagto, u hanjabto, gurigooda shiido, shiido mataqaan, dhagax inay soo gurtay guriga ku tuurto, gaariga ay ku tiraahda, "Haddaad soo bixi weydid," intay bir soo qaatay, "gaarigan kaa jijibini." Aday ay dhibaateyso wiilkii. Okay, mar walba marka wuxuu isku dayi jiray wiilkani inuu gabadha sasabo oo ku yidhahdo, "Okay, isdeji, ana waa isdejinaa, waa soo fikiraa, waana isku soo laabanan doonaa, hadda isku hooyo, markaa xaafadda tagteed call me, waa kaa qabanaya telefonke." Laakiin marar badan ayuu saas ku maaweeliyay. Markii hooyatow telefonka ay kasoo baxdo ma ka qaban jirin because wuu dhibsaday. Okay, qofkana dee si kastood u dhibtid malaha dee jacaylkiisa uu u qaba ayada gabadhan ayaa enough ahayn. Say doontaba ha ahaatee, wiilkii faamiligiisii buu u sheegay dhibaatada uu la kulmay gabadhan kala kulmay. Wuxuu ku yidhi, "Noloshii cariiri iga hagaga dhigtay." Waxay ku yidhahdeen, "Okay, faraha ka qaad, iska daa, yani ha ku qasbi nafsadaada, ha qasbin camal." Okay, waxay ku uu go'aamiyey, go'aankiisa ku adkaysta, ku yidhi, "Soo dhawaanaya, adiga iskuma soo laaban karno, aniga go'aankayga ma rabi inaa ka laabto." Waxay ku tiri, "Waayahay, friend ma ahaan karnaa? Okay, friends ma ahaan karnaa?" Haye waayahay bay yuu ku yidhi. Then ayagoo friendnimada dabcan ayadu waa naf wax jecele, asaga unbay rabtaa inay kusoo xerogeliso friendnimade, laakiin ayadu way jeclayde. Baa waxaa dhacday wiil ayaga asxaab ay yihiin Ayaa wuxuu lahaa birthday. Birthdaygaas wuxuu ahaa taariikhda 30-kii July 2022. Wiil ay markaa high schoolka isla dhiganayeen baa birthdaygiisa uu ahaa. Gabadhani marka intaas markay rabtana friend ahaana ula sheekeysan jirtay, markay ku kacdana xaafadoodii ugu tegay. Marbay xataa gaariga ka jajabisay oo video uu ka duubay ayadoo ku leh, "Aniga kaama harayo, okay, kaama harayo, waa ku qasbanta inaa iisoo laabta. Haddaa iisoo laaban weydina naftaa ku dhaafinaya. Waryaa Faaraxow, yaa Abuu aakhira le kuu diri kara, laakiin adoo nool anima ku weynaya," camal ayba taagan tahay. Yaa hadal ku daalaynine, asxaabtii as a classmateskii dhan baa waxaa laga casuumay xafladii wiilka saaxiibkood uu lahaa oo dee classmateka ay ahaayeen. Xafladda yaa tegaya? Waxaa tegaysa ayadaa laga xasuumay, wiilkiyaa laga xasuumay, Domint, wixii isla dhiganay oo dhan. Dabcan xafladii markay tageen, Domint markaa ayadaa ku tiraa, "Maadaama friend aan ahay, anaa kusoo marayo, maadaama adiga gaari aadan wadani, anaa gaari wato, anaa kusoo yani dee maaragtay ride ku siinayo. Soo noqodkana markaa soo laabanayna soo kale anaa ku drop garaynay, gurigeena ku geynay, danaana waa iska soo hoyanay." Wiilkani waa wiil daacaday. Wuxuu ku yidhi, "Okay, isoo doon, xafladda markay dhamaatana adila i hoynaysid." Hayo, waayahay. Xafladii yaa la tegay. Dabcan waa la cabay, macasaa la dhuuqay, wixii la walaaqi karaa la walaaqay. Malaatay xafladaha gaalada, anu weliga xaflad gaalad ma arkin, mana daawo, lifena warkeeda bada. So wiilkan Domint aad iyo aad iyo aad buu u sakhraamay, yacni limitkii buu dhaafay, okay, oo xataa waxa aroundkiisa socda xataa ma oga, heer yacni de sakhradu ay ka badatay. Markay almost 5 a.m. ay ahayd, oo ilaan 5 a.m. markay tahay saacaddu way isbedesho, 31-kii July bay noqonaysaa, baa waxay noqotay dabcan in la kala hoydo. Mackenzie iyo Domint awalba way wada socdeen. Wiil kaloo markaa magaciisa la yidhaha isagana Divian, oo sawirkiisa aad ujeediin, oo markaas wiilkan yar wuxuu jiray 20 sano jir ayuu ahay, sorry, 19 jir ayuu ahay Domint, Divian. Domintna wuxuu ahaa 20 jir, ayadana waxay jirtay markaas 18 jir ayay ahayd. Divian marka wuxuu ku yidhi, asagana wuu cabsanaa, "Gaari ma wati, please may sii tuuri kartaan?" Maadaama saddexdooduba marka waa isku xaafado. Wiilka yaree Divian marka wuxuu la noolaa family baa soo adopt garaystaan, yani hooyadii aabihii lamuu soo korin, waxaa lagu tuuray meesha ilmaha xanaanada laysaga tuuro. Family baa soo adopt garaysteen oo cadaana, familygaasaa korsadeen oo haysteen. Marka waxaa dhacday inuu maaragtay familygii wuxuu ku yidhi, "Almuhiim, maysii drop garayn kartaan?" "Haa, soo kor gaariga." Marka waa darawalkii iyo labadii wiil adi waa Mackenzie iyo Domint iyo Divian, saddexdoodii baa gaarigii soo koreen. Markay soo baxeen, se usoo socdeen, usoo socdeen, usoo socdeen, jidadku markaa dee midnightska markay tahay jidadku waa faaruq meelaha wadamada qaar de, I don't know, meel walba kuley saasun baa filaya. Way wada cabsanaayeen saddexdooduba, inkastoo labada wiil ay aad u cabsanaayeen, aad aysan arkayninba xataa wax. Tan waxaa dhacday gaariga qofkii darawalka ka ahaa wuxuu ku waday 160 mile per hour. Subxaan Allah. Haddana wadankan aniga joogo, UK, 70 mile per hour baa ugu badan, okay. Waa de jidadka qaar waaye, markaa magaalo to magaalo aad aadaysid waaye, laakiin magaalada London dhexdeeda 60 mile ugu badan, 20 ilaa iyo 60 waaye. So 160 iska day, 100 ba hadaad gaarsiisid laysankaaga ku weyn kartaa. Gaarigii waxaa lagu waday 160 mile per hour. Taas marka waxay keentay, maadaama xaafado dhexdeedana ay ahayd, in uu gaarigii meel building ah uu ku dhaco. Gaariga wuxuu ahaa nooca loo yaqaano Toyota oo modelkiisu 2018 uu yahay. Shilkii gaariga markuu dhacay oo gaarigii uu building ku dhacay, almost 45 daqiiqo ayay meesha yaaleen. Maadaama saacaduna saa idiin sheegay waa yani salaad subax kadib waay, waa fajirkii.
Okay, 5 a.m. morning waay. Baa waxaa dhacday nin shaqo u socda ayaa arkay shilkan gaariga iyo gaarigii dabcan qiiqaya. Wuxuu wacay laamaha amniga iyo ambulanska. Laamaha amniga iyo ambulanska markay imaadeen baa waxaa dhacday in ay gaarigii, dabcan gaarigu sida uu noqday, waxaan isku dayaa videoyada hadday copyright lahayn inaan idiin soo dhigo, hadday copyright leeyihiin.